Ana ilmaha hees waxaa dhalay shan cunugaa dhalay, hal cunug waa iiga saqeer, gabadha weyn agoona iyo taa waxbarasha ay rabtaa, iskool bishii iyo dugsigii 18 doore ay u dhigataa ilmaha kale Bishii male.
Okay, waayahay. Okay, xaajiga aawo, abta xaajiga aawo marka?
Wuu joogaa.
Hadda makula joogaa?
Maya, hadda ma joogo.
Xaguu aaday?
Wuu maqan yahay.
Ma shaquu ku maqan yahay? Ma xaguu ku maqan yahay?
Shaqoo jiraa, shaqoo jiraa.
Isla Xamar gudaheeda?
Shaqo oo Xamar u jiraa.
Muxuu ka shaqeeyaa xaajiga?
Abti, beemaa kuu sheegay, ninkaas woo shaqeystaa, ilmo gooniya haystaa oo ku dhahay. Ninkan wax lee u dhalay labadaa cunug.
Ilmo gooni oo see ah?
Hal gabar oo agoon ah iyo laba wiil oo gooniya haystaa.
Labada isagaa u dhashay?
Laban asaa, laba yarka asaa u dhalay.
Marka waxaa ka wadaa kuma biilo?
Saddexdaas kale hoodee iyo heesmo iyo ayagana hoodee dugsiyi iyo bishii. Aniga ninkan $100 hadoo bishii oo isiiyo, ilmahaas kale waxbarasha yarama, aabaheed ma nool, gabadha weyn, wiilka kalena aabihiis ku shilin uu ma iigu siiyo, waxbarasha iska rabaa moo.
Marka 100 ku siiyaa kan?
Kan 100 labadiis cunug maka badni ijaarkiisa boqolkii ijaara
Adiga boqol boqol 100 ma ku siiyaa ninkan?
Haa.
Ninkaas nin fiican waa, Ilaahay jannada ha geeyo.
Beemaa ku sheegay, abtiyo.
May nin xamaalaya Xamar xamaalaya bisha hadduu 100 ku siiyo, ilmo kaloo nin kale au dhashan ay guriga kuu joogaan, isagana Laba haddaa u haydo, ninkaas nin fiican waa, Xamarna uu xamaali ka yahay, ninkaas nin aad u fiican waa.
Ilmaha kale ii joogaan. Abtiyo, fiiri, boqolka $49 maaragtay, kiro, koronta iyo biyo ijaaraa ka dhiibaa, meeqaa soo hereysa?
$1.
Waxaad in $51 dheh.
Maya, 109 waxaa igu tiri $99.
Maya, waxaa ku dhahay $100 49 ka jar.
51 kuu soo haray.
$51 bil dhamus, bishii dhanaa qontii door 51daas aa ka biidheystaa. Marmar haddaa dhar dad oo laba qof oo degada aa ka bartay way iisoo dhiibanaa moota.
Abaal ma ugu haydaa marka ninkaa boqolka kuu soo dira, abaal ma ugu haydaa?
Maxaa uu heebaa qofkii maanta an isku buuqsano shaqadii liiga soo buri oo kaalmeysanaya oo guri iska fadhiis, arsaaq Ilaaha bixiye, wixii ana aan kusii iska imaas, asana ilmo kale u joogaan oo guriga ku fadhiisi kheyr leh oo moogtaa ninka beenka been maleeshay ninka ragaa oo ku qabo.
Marka shaqa hadda rabtaa oo raadinaysaa?
Haa, shaqo ilmahaas kale aa ku maareystaa rabaan. Haddaa khudaartoo yar ay fure suuqa igilees daabaara khudaarta waa is gadgadanaya dhuxul.
Kaamirada furo.
Iisoo dir.
Mu'mulaa ku jirtaa, walaalay?
Maya, cunug yariis hal sano jira ii joogo.
Ay, kaamirada qabo, seefta taabo oo kuu soo diray meesha gaduudan. Aawo ilmahaagii?
Kumid meesha hooday jiraan labo yariiska anad oo inta ku haayo iyo gabadhan shalay ilmaha kale ah labada.
Magaalada Muqdisho xoqayahay waaye. Wixii jileecaha jileecoodii shaqa siiyeen. Waxa weeyaan cunsurnima ka jirta Xamar. Teeda kale abtiyo, haddii hadhow aad wax xadid, haddii hadhow haddaad wax dishid, haddaad wax baabi'isid, haddaad wax gubtid, haddaad isqarxisid, intaba anaa lay raacana, mogta?
Ana wax Ani wax maxaday mana ku ceebeynaya, haddii Ilaah i gaarsiiyo waana i arki doontaa.
Qasqas ma xirxiri kartaa?
Anu ma marsado qasqasa, qof oo kasaaya xerxer kara mo.
Caagadaha yaryarku inta ku shubto warqadda yaree xayisiinta dhinac looga dheji, kuma dhejin kartid?
Aan hadda liisoo caano haddaa ma sheegi karo, Ilaaha ila og.
Haddii hee?
Waliisoo caano haddaa ma sheegi karo.
Maxaa ka wadaa?
Qoraalku ma kasaaya.
Adigu mashiinkii yaraayee shamiitada lagu qasayey, baaldiga kan isku dar, kan isku dar, kan isku dar, inta isku dardarto, mashiinka isku qasto, caagidii ku shubto, warqadihii ku dhejiso, inta meeshii iskaarmaala maxaa la meesha iskafaalayaasha kuma sharixi kartid.
Aan kaas khudaara ii fiican, dhuxul anuu xirxirto.
No, barida ay xanuun saaxiibo, anigana bari la'aan ay dishay, caato aan ahay. Kursiga haddaan ku fadhiyo way xanuunay, lafo lafo inaan isbaaniyo waa daal, 2 saacaan fadhiyo. Marka ma rabtid shaqadaas?
Maya, qasqas ma geli kar.
Ah. Ah. Okay, qudaarta meeqaa ku furan kartaa?
Waxaa idinka isiisin ku furnaan, waxaa idinka isiisin.
May, adigu meeqaad qudaarta ku furan kartaa? Annagu $1 aan ku siinaynaa haddaan rabne. Yacni Soomaalidaani wixii Ilaahay kaaga soo qaaday ma taqaanin, mugta 10,000 ay ku siin karaan, laakiin adiga ahaantaada, adigu maxaad miiska qudaarta ku furan kartaa?
Ana miiskii maca dhuxusha maarkino 400 ay ii filan tahay.
$500 haddaan kuu aruurin, naag meel iska soo saarta ma noqon kartaa?
Bismillah, abadkay alay 200 damo beekay makusoo dhicin be. 500 waxweynaa ku samaysan karaa be.
Noloshaada $200 ma aadan arag?
120kaas aa qaadanay ee 20ka bisaa ka areebinaa, 100ka hoodee u tuuri jiray.
Axmar gabdho fiicana jooga, iimaan leh, laakiin rag ma joogaan. Inkaar Allah idinku rido, inkaar Allah idinku rido. 500 oo ku shaqaysan kartaa.
Bismillah, waa adaab arkaysid be.
No, shaashada markaan iska dhex arkaayo mal hadhow idiin sheegaa, laakiin waa yahay liiskan kugu darayaa TikToker Xaawo, TikToker Xaawo, TikToker
Xaawo.
Xaawo, TikToker Xaawo. Magaca ha bedelan yaa.
Ay iloobin habtiyo yaa.
Ya.
Ay iloobin gabadha agoonta iigu daran waxbarashadeed siiba.
Anigu xataa waxba ma aanan baran. Adigu weliga anigu waa weliga yaallay, qof waxbarasho kama caawin. Ilmahaagu waxay cunaan haddaad u hesho, alxamdulilah dhe walaashay. Adigu waxbarasho iska dhaaf. Waxbarasho yaa wax barta horta mataqaan? Yaa waxbarasho? Qof Ilaahay meel dowlad joogto geeyey oo lacag la'aan ku helay iyo qof iska dhiibi kara. Ilmaha ayaa baahan, adigu waxbarashaad rabtaa, maxay tahay waxbarashada rabtid?
Ma ana waxaa isdhoo agoon waaye, adeeg ag joogtaa wax iska barayso diinta leeba.
Hadda inaad lacagta hesho kama baahano, soo kama horeydo. Abti waa ku caawinayaa, shantaas boqolaan kuu aruurinayaa, 500 miis qudaar, 500 miis qudaar. Sumayo sideed caruur ah caawin, Shayma xanuun, Asli waa ay baxday, ma aan qorin waxay rabto. Aragsan Qurux $3,000 ganacsi ari. Kow, labo, saddex, afar, shan gabdhood hadda ii qoran, ilaa iyo toddoba meeshaas isku dar, saddex, 12. Ilaahay in laga helayo, Soomaali in laga helayo, Ilaahay ka sokow lama sheegi karo, waa arkaynaa. Laakiin haye, liiskan kugu dar abti, waan kusoo follow garay.
Hay abtiyo, khayr Allah ku siiyo.
Haye, guuleyso abti.
Hay.
Guuleyso abti, guuleyso abti. 13-kaana ku joojinaynaa, sababtoo ah haddaan dhaafsiino ballantan ka baxaynaa, ballanka baxuna ceeb waaye, ma fahanti? Jaakad aan TikTok ka soo gaday aan xiranahay, California, waa weligay shayga igu horreeyay aan TikTok ka iibiyo. Meeqaa la iga siiyey mataqaanaa? Waa aad u qurux badan tahay, laakiin Hrithik Roshan caadi aan u ekaadaa markay xirto. I think €18 miyaa la iga siiyey mase €13 ay ahayd? 2 isbuucaan sugaya, laakiin balaayada waliyaa TikTok dhar fiican ayaa la dahe. Jaakadaa haddaan banaanka u baxo, Jarmalka qabowga ka dhacayo, Ilaahay baan ku dhaartay, biyaha haddaad banaanka dhigto barafay noqonaya, qabow dhan igama soo dhex baxo. Waana €18 keliya.
Raqiis. California. Ii kaad, anaa aqaan TikTok. Waxaan rabaa inaan laba jawaan oo dhar ka dalbado. Hahay, laba jawaan aan ka dalbado waa dhar oo aan nin nool iska dhigo, nin nool inaan iska dhiga waa, nin nool inaan iska dhiga waa. Waayahay, TikTok dhar baa yaal, dhar fiican oo raqiis ah yaal. Xoolaha China waxaa la dhihi jiray waa xun yihiinoo taya ma laha, laakiin qofkii rabow dalbo, weliba alaabtaas dalbo, kalarkaa rabta ka dalbo. California ma xayeysiiye aniga dharka. Linkiga hoos saaran qaata, lacag la'aan anu dadka ma dhaho. Hadda waxaa arkaya Dirisla Cabdi, asaga xataa in hadda baloogaan ka cabsanaya mar dhow. Maalin walba wuxuu iga soo horbaxa asoo kartuumo wado, linkiga kore kaa ku dhufsada ololololol. Haddii youtuberadii ugu weynaa Soomaaliya oo linkiga taabso Timu iyo faaninaya marka arkaan, waxaan dhahay wallaahi abaaraa dhacday. Anigu marka idinma faaninaye, kii rabo funaanadaasaan soo gatay, jaakad camal ah, pulloverka ah, way adag tahay, qabowna kaagama soo dhexbaxayo. Idinma xayeysiinaya, daacada iga tahay. Kii rabo ha dalbado, TikTok ka dalbado. California ayaa ku qoran, way fiican tahay, waa bravo. Waayahay, mid calanka Somaliland wato wuxuu iisoo qoraya afbiijo nin inaaga wuxuu yahay maaqan. Hadda Samaroon waxay caynaya Cabdalle Cali baa ugu qoran, 100% 100% waa Isaaq. Muxuu ugu caynayaa? Wax kale iguma caynayo. Maadna taageertid oo calankii tawxiidka ku qornaayo reer Sheekh Isaaq maa meelaha ka lulushi. Hadda Dhulbahanta maaha ninka calanka wata ee caynayo, Samaroonna ma ahan, Warsangelina ma ahan, reero kalena ma ahan, waa reer Sheekh Isxaaq, waa walaalahan reer Soomaali. Somaliland dadka waagii hore maysa oga, hadda waa lasbartay, hadda waa lasbartay. Somaliland waa in Isaaq, reer Sheekh Isxaaq yihiin waa la ogaaday, oo meesha wax qaran la yidhaahdo uusan jirinba. Wax qaran la yidhaahdo, mucaaradku waa Isaaq, muxaafidkuna waa Isaaq. Laisbaray, laisbaray. Qof ay dhibayo saaxiibo, bismillahi, ilaah khayr igaga dhig. Asalaamu calaykum. Hadda qof mugdi ku jira in lama hadlayo.
Wacalaykum salaam.
Maxaan kaa caawiyaa walaashay? Inuu Chineska indhibaya iga celiyey. Halo.
Hee.
Hadda waa ay soo qabsatay, ilaa hadal walaashay, maxaa iga rabtaa? Walaashay, ma ila hadashiso? Islaam ma tihid. Bal maxay iisoo qabsata? Waa wixii haykaleyda la dhihi jiray reer Xamarku. Wax allaale iyo waxay rabta adigu weydii, waa ku soo qabsanay, mana kula hadlayso. Yaab, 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 annagaa aragnay, yaab, annagaa aragnay, yaab, annagaa aragnay, yaab iyo ama kaag annagaa aragnay. Raalli ah, anaa Isaaqoo ku jecel, may guulayso. Anuu Isaaq ma caayo. Somalilandta waa iska yar ka karbaashaa. Soomaalinimada ugu weyn, idinkuba Somalilandnimada si idinku weyn, anu Soomaalinimada ugu weyn. Wuxuuna waa siyaasad, laakiin Isaaq ma necbi, wallah Isaaq ma necbi. Sida kale markii loo fiiriyo dad aad u fiican waa. Asxaabta ugu badanna Jarmalka Isaaq aniga ku leeyahay, been idiima sheegaya, weelaan kusoo wada xwaada cunaa iga dhan. Laakiin siyaasaddiya waxay tahay lagama maarmaan. Anigu Soomaalinimadan taageersanahay, iyagana Somalilandnimaday taageersan yihiin. Meeshaasaan kala joogaynaa ilaa ay aakhira, waa isjiijiidanaynaa, laakiin sida kale dadaan jeclahay waa.
Asalaamu Abti.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum Abti.
Wacalaykum assalaam. Waa fiicanahay.
Sidee tahay? Waa fiican tahay sooma?
Alxamdulilah. Sidee tahay? Qof baa wax iisoo diray, talow yaa waa qofka?
Abti maxaa, waa fiican abti Diris Beebe.
Gabadhaas aan fiirin lahayo qadka iga hadlaysa. Aniga dadka maxay abti ii leeyihiin ilaa ay daraad? Walaalayaal, ma odayaan u ekaaday? Waa yaaba anigee, aniga abowga dheh.
Abti Diris Beebe.
Walaalkaagaan ahay, walaalkaagaan ahay.
Ay walaal.
Yah.
Diris, see tahay walaal?
Waa fiicanahay walaashay, see tahay?
Walaalkay waa fiicanahay, waa inaad qabtaa mar dhaxad.
Alxamdulilah, waa kuu nabad qabaa walaashay, sooma fiicnin?
Waa fiicanahay. Mar dhaxad isoo qabaa ku dhaa walaalo, isoo qabo waas ma garatay?
Hadda ku soo qabtay, soo dhowow. Minankaaga waa ina adeer.
Waa oga milig milinkeyu yahay inuu yahay abti aa walaal Idris Beebe waa dhibaateysanaa.
Nuuxiiq dheer baa igu dhacday, ma og yaanyuur guriga ii joog Saan madax madax ugu rugay oo aan jecel u siinaya oo aan lahaa yaanyuurta jannada lagu galaa way virus ugu daaratay.
Walaal waa dhibaato. Yaa.
Qofka aan salaamay xataa qof wuxuu ku halanaa inaan dawo soo gata waa anigii abti afka igeli rabtay dhib mala abta haddaan idhahdan waa caadiye. Walaashay, maxaa u baahan tahay?
Walaalkay Idris Beebe, umula ahay, waa qalanahay, caawa kula hadlayo, cunto ma cunin, ma karsan. Abti macaan, garab waa u baahanahay oo weyn.
Aawa ninkii umusha kaa dhigay marka?
Cunuga oo uurkiisa 2 bilood ayaa kala tagnay.
Xabsa. Caawa marka waxba ma aadan cun adoo umula, afka wax ma aadan saarin.
Ilmihii waa igu daayacay, ilmihii hooyo ka dhimatay anaa hayo rajada.
Marka waxba ma aadnaan cuninba.
Ilaaha iga sareeya abti, owlaadii Allaha iga qaado ku dhahay, caawa labo caawo ii taa, owlaadii Allaha iga qaado.
2 habeen waa qadeen.
Ilaaha iga sareeya.
Marka internetka iyo taleefonkana dariska ku siiyey ama qofbaa ku siiyey saan u malaynaya, adigu ma aadan gadan.
Maya, internetka runta hadaa kuu sheego walaale, qof baa wacay internet 25 senti socda, 25 senti ku shub.
Marka 25 senti inaad nafta ku ceshato ma waxaa kaaga qiimo badnaatay inaad internet ku gadato?
Dadkii caawin karaan dartood inaa u weydiista ahaana ugu shubtay.
Tahay taleefonkana?
Yaa.
Taleefonkana?
Taleefanka intaa dhalin oo leh qalin oo operation-ka marin intaa uurka lahaa, wiil dhar u shaqeyn jiray, dhar u dhaqi jiray aa ii gaday, wuuna baxay, heergarow ahay oo deriska xaafaduu degnaa.
Laara ugu qoran naag waxaa isoo qabsanaysa waa Siiriyaan, waxaa u saaran gabar yaroo aad u malaysa raash si u qurux badan tahay.
Nalka xitaa kuu daari karaa Idris.
Screenshot hal mar Naagtaan screenshot ka qaadanaa waa dhibtaan, hadhow block iska saar live markaa ka baxee. Maalin walba nafta ii keentaa. Haddaad gudaha u gashana habar 70 sano jiraa meesha ku jirto oo tuugsanaysa, naga tag. Marka hadda taleefon adigoo haysta oo internet haysta, ilmahaaguna laba habeen waa qadeen.
Haddii Idris Beebe wax walbaa ku tusi karaa, nalka waa daari karaa, umul inaa ku jiro ishaada ku arki kartaa, xaaladda guriga waa arki kartaa, wax walba inaa i weydiiso diyaar.
Waaya, kaamirada furo, haye haye, tus, haye tus.
Waa kaa Idris umul ku jiro. Xaaladana waa kaabtay, ilmaha intay jiifaan midna waa kaa.
Arkadaa kaa waa qaawan yahay.